Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Cabdiraxmaan, managerka Gacal Budget Hospital. Bulshada Gaaris ku nool waxaan ugu baaqayaa oon ugu bishaaraynayaa isbitaalka cusub laga furay daartan Gacal Towers, horaan loo yaqaanay Naivas. Isbitaalka oo la magac baxay Gacal Budget Hospital, caawitaanka uu bixinayo ama adeegyada uu bixinayo waxaa ka mid ah qeyb farmashi oo 24 sac furan, daawo ayu nooc aad ka heli karto, takhaatiir markasta joogaan habeen iyo maalinba. Isbitaalka waxaa kaloo uu bixiyaa, uu leeyahay qeyb shaybaar oo casri ah. Midaan ugu duunahay Gaarisa, isbitaalada Gaaris ku yaalaan, midaan ugu duunahay waxaa shaybaarkeena waxaan xiriir toos aan la leenahay isbitaalka la dhaho Lancet. Lancet waxaa laga yaqaanaa East and Central Africa ilaa iyo South Africa ayaa laga yaqaana. Adeegyada kale aan bixino waa bukaan socodka, bukaan jiifka, raajitada, qeybta raajitada, computerka, ayu nooc. Raajitada haddaan wax kaaga sheego, raajida Gaaris halka meel ay taasho oo keliya ay tahay oo la yaqaano waa Gacal Towers, Gacal Budget Hospital. Qayb oo dhalmada ayaa jirta, maternity oo dhalmada, oo waxaa raacsan qaybta dhalada ciyaalka la geliyo oo heer sare ah, laga yaqaano meel kale. And Gacal Budget Hospital haddana mar labaad waxaa laga heli karaa takhtar ayu nooc. Haddaad u baahato takhaatiirka haweenka, kuwa qaliinka surgeryga, general surgeryga, kuwa ciyaalka pediatricianka oo loo yaqaano, consultant neurologist. Sidii mar dhow aan u suubinay, takhaatiir Hindiya ka imaadeen ayaa imaadeen, lafaha ku xisaabsan, lafaha u xil saaran. Muddo hal week bay nala joogeen. Bulshada Gaaris aad bay ugu faa'iidaysatay. Haddana waxaan leenahay iyadoo qiimo jaban oo lacag yar la dhiibayo ayaan meesha ku haynaa, ha lagu soo dhawaado. Qaybta kaarasha NHIF-ka waan haynaa, dadka kaararka isticmaala, Takaful kuwa la dhaho waan haynaa, waan bixinaa. Dadka Kenya Alliance, sida jaamacadda, kuwa jaamacadda hadda isticmaalaan, First Gulf Africa kuwa hadda isticmaalaan, Sahan Insurance mid la dhaho. Insuranceyaal badan baan haynaa iyagu hadda soo socda, Jubilee Insurance, Britam Insurance, UAP, APA, adiga soo koob. Marka waxaan leeyahay bulshada hadda mar labaad waxaan ugu baaqayaa inay isbitaalka ay kusoo xirmaan. Habeenii dhaar buu furan yahay, markasta waa nala heli karaa, nambaradeena way diyaar, shaashada ay ku qoran yihiin. Mar kastana waa nagala soo xiriiri kartiin nambaradanada. Tan kale aan u sheegaynaa Gacal laga helayo waa qeybta rariixa iyo ilkaha. Qeybta rariixa naag physiotherapy ayaa fadhiisata oo la yaqaano, dad badan way ka faa'iidaysteen already. Dhinaca ilkaha waan bixinaa, waana gelinaa waayarada, silagada sida loo yaqaano waan ku xirnaa. Ayu nooc designka aad rabto baa lagugu xiri. Mar dhow waxaan bilaabi rabnaa, hadduu Ilaahay may dhihin, isbitaalka ugu horeeyo Gaaris laga bilaabo dialysis haddaa laga bixi kii dowladda ayuu noqon doonaa Gacal Budget Hospital. Mashiinihii si aad u aragteen waa yaalaan, waa yaalaan dialysis iyo isheeg qaybta ICU-ga iyo HDU-ga labadaba waa diyaar. Qaybta theaterka waxaa laga helaa laba nooc oo qaliin ah, qaliinka fudud iyo qaliinka culus. So takhaatiir oo khibrad u leh ayaa laga helayaa mar kasta. Well, bukaanka maternity-naga wuxuu ku yaalaa qaybta labaad ee dabaqa, qaybta labaad buu ku yaalaa. Hoos markuu bukaanku u imaado mise maamada uureyda markay timaado, lifta lagu soo qaadaya. Liftiga ilaa second floor buu keenayaa. Sariir ah oo degdeg emergency lagu soo qaadaya ayaa jirta ilaa maternity lagu geynayo. Takhaatiir oo maxaa lahaya khibradii iyo wixii kulli ulaa, nurseska waxyaalihii ayaa taaga, ayaa joogaan, u joogaan, u howlgalsan mar kasta. Iska markiina markay dhasho mise operation lagu suubiyo, iska markii liftiga ayaa lagu qaadaya waana la dejinaya. Qiimo jaban oo Gaaris ka jiran ayaan ku bixinayna, sida maternityga camal, lacag yar baa lagu bixinayaa. Marka kasoo faa'iidaystaan dhihi lahaa.